Baraqdayaame afbijo.
Halkaa ii jooji. Waa maanta iyo muuqaal xasaasi ah. Heestaa markii aad maqashay, maxaa yaa maskaxdaada maxaa kusoo dhacay oo ka dhex niikinaya? Ayaa kaabaanka maanta inoo saaray iyo xaggan ila eego. Muuqaalka share garee, like garee, oo weliba comment garee, oo meel fog ka rog, ka rog, ka rog, ka rog. Yah, waxaa galka seefta kala baxay abwaankii abwaanada. Wuxuu ka mid yahay abwaanada laga ducaysta, la yidhaahdo Belebird baa la yidhahda, Belebird, ma garanaysa? Sanadkii maalin buu hadlaa. Maalintaa markuu hadlana ya afqaloocyo fara badan baa iyo fara badan oo badan ayaa dhinto aakhiro qabta. Ya horta maanta iga raalli ahaada, xoogaa waxbaa khaldan, meesha waa mugdi oo madow. Intaa muuqaalkaas maan lahayn duub waan ka gaargaarsiinaya, cillad farsamaa jirtee. Muuqaalka inoo share gareeya. Fanaanada codka tolmoon leh waa heesta, waa iska hordhac. Marka muuqaalkeedu soo socda, laakiin codkeedii baa soo baxay, aynu dhegaysano ya.
Nin baroorna ayaa heestibiyey waayadan, iska baraqdayaame afbijo waxaan yidhi iska baraqdayaame.
Halkaa u kaadi aan maxay tiri? Fankii waayahan waxaa biye nin barooranayaa biyey ah. Ilaahay bayna dilayee markaan afka qalloocod saa u tuujiyo oo meermeeriyo, hadalkaa xaq bay ka sheegtay. Mudana afqallooc berigii ugu horreysa uu heesaa kusoo biloobay, kusoo biiray, isaga barooranayu ina soo galay. Alla hooyoy, ma iska ooya, alla hooyoy. Bale dhegeysa, dhegeysa, waa kane.
Alla hooyo miska ooya, alla abto miska xarara, cidnayma.
Okaadi, laa xawla walaa quwa. Ninka keliya taariikhda suugaanta inta loogyahay isagoo fanaan maahee, waa ninka keliya fanaanku sheegaa ooyey, isagoo ooyeyna soo galay. Ya markaas wuxuu ku leeyahy: ceella iima qodna, ceed cidna iima maqna.
Cidna ima maqno, cella ima qodno, cadilo wallo.
Halkaa ayuu jooji. Waarya walaalo, haddii aan ceella ku qodnayn, managa ceelasha ku qodna oo adigu gacmama lihid miya? Soodigi lahaa tooran maaha, lafta geela badha dheer kala badha soodigii ahaa maaha. Laftii geela kala badhaysa maxaad ugu qodi weyd? Cidina iima maqna soodigi lahaa 20 milyan baa maaha landheera laantii buurneed miyaa la aas? Waa ku sidee ninkaasi te fanaan maahe. Markuu ina soo galay isagoo bororanayu ina soo galay. Muddo markuu inala noolaana inaynu ka raysayno, ilmadii ka duunan shaydaanka iska nool ya rafaad raaxa ka dambaysa markaanu nidhina, kabacdina faan buu inagu bilaabay. Lafta doobiya, waxbaan dilaa, waxbaan ka dhameeya. Hadda waa ninkaa shalay kulahaa aamus, ha ooyina walaalo, way khayru doontay. Okaadi, heestaynu ku noqonayna, ila dhegayso.
Beeniyo isqaadqaad fanku boota maahe, inta baran burtuga birka kugu cadana, ereyada bisaylka caqli bari uu helay, abwaanada kasoo bari, kasoo bari, abwaanada kasoo bari.
Abwaanada ka soo bari. Mudane abwaan Cabdiqani Xaaji Octoobar, dadka silcayay, alla hoogayay, alla hooyayay le, maxaad sidaa ugu gelaysaa? Miyaad il af qalloocdaanaad ka baqay walaalo? Maxaad sidaa ugu gelaysaa walaalo? In xabaal qalloocda lagugu rido miyaad ka baqay? Waa gisidee ya, maxaad murtida qalqalloocda ninka ugu sii daysa? Aa raalli ahaada waryaarahen, anigiiba qosol qalqallooca maanta qoslay. Wuxuu yidhi: been iyo isqaadqaad fanku booto maahee, been iyo isqaadqaad fanku booto maahee, intaan buraanbar tuuga ah beerku kugu caddaan lahaa, erayada biseylka ah caqli baara uu helay, abwaanada ka soo bari. Ya horta abwaan dhinaca wad yar ammaanto adiga. Horta buraanburka waa dhinaca marka laga xikmad midhan. Isaga wixiisu buraanbur maaha, waan isla ognay danganaysa. Suuligan gelaya, waan soo saxaroonaya, midhan buu soo xaday, markaasuu laxan soo saarta. May garatay? Buraanbur xitaa maaha, buraanburka waa xikmad midhan. Abwaan, halkaa bilad baad siisay, biladaa dib iiga celi. May garatay? Maxay kala tiri? Waa nima xiis xarago ummadeenna maaha, balaayay dhigaysaa maanta iyada iyo abwaankiiba. Ila dhigaa, ila daawo.
Caqli baabah baa tahay baabah.
Adna baaba baa tahay baaba, dadnimo baaba baa tahay baaba, badow jaahilaa tahay, nin bahdilan ayaa too bari waashay baa tahay.
Halkaa i jooji. Ilaahay maydaan ka baqayn, walaalayaal? War walaalayaal, ninkan ooyaya taaguma hayna, walaalayaal. Diriq iyo tuufaas baanu ku aamusanay isagoo le alla hooyoy mayska ooyaa. Ninka miskiinka ee cidina aanay maqnay, ceelal aanay qodnay, maxaa saa u gelaysa? Maxaa tahay? Mar buu yar waash. Istakfirullah, raalli ahaada. Waxa ay tidhi caqliga baabaha ayaad ka tahay. Wallaahi taa run bay ka sheegtay. Afqalo caqliga baabaha ayuu ka yahay, waayo waa ninkii tiifiyada caalamiga la soo fadhiistay. Geesi baan ahay, dhigiyac bayaan ahay, buuryadaydii baan iska jagay. Waa ninka keliya ee hoostiisa taarikh ka dayay. Ninkaas caqli leh. Taa sax baan kuu saaray. Waxay tiri codna baabaha ayaad ka tiri. De waa runteeda. Alla hooyoy ma iska ooya, alla ba'aya iyo ruunay ruux midho buu iganaysa. Dadnimana baabaha ayaad ka tahay. Wallaahi waa run. Waa ninka keliya iya ruunay ruux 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 waxaad ku saaran jeceliya. Waa ninkii odhan jiray oo haddaad jeceshahay anu miyaan kuu soo jarnaa ku siina. Caqli dadnimo ma laha ninkanu. Waxaad tidhi badow jaahil ayaa tahay. Wallahi way ka muuqataa taas. Ya sida loo socday askari tabta geela loo socdaa, haddana waxaa laysu haystaa annagoo kale, ma garanaysa. Sidoo kale waxa ay tidhi nin bahdilan ayaa tahay, beri waashe ayaa tahay. Aaryaadhahen Afqalama mar buu waashay oo waad noo qariseen, walaalayaale. Mar baan showgiisa ka qayb geli gaaro, markaasuu yaa waxaa la yidhi laf jabtay seedii ma noqotee. Ninkima mar buu yar booday, walaalo, maskaxda caana noqotay miya? Wallahi horta nin waashe waa u egyahay ninkan. Carruurta yararee soo kacday la qasanaya. Shan mabay bay maalmo dhowis haysteen. Laa xawla wala qofkii kastaba ee soo kacay fanka kusoo biro waa isku caqli. Laa xawla kiima ka caawa dhashay iyo isaga waa isku caqli. Wallahi nin waashe waa u egyahay. Taa xaqiiq, taa waan kuu saxay, walaalo. Wariya Afka loo imise jeer baad mooday? Ma laba mise saddex jeer? U kaadi. Ugu dambayn, ereyada aan aadu ka uga helay ee lagu baabiiyey Ilkacase waa ereyada iminka soo socda. Ila dhegeyso.
Cuqdad buuxda ba'ato, cudur bahay baa tahay, boogti lacday baa tahay, ruux boodh asuqaa tahay, bartii uu ka taabtaba lagu jaro birbaa tahay.
Halkaa iyo jooji. Ab iyo ab ereyada se la isugu beegbeegay baan ka helay. Baabah baa laga dhigay. Kollay iminku soo cayta bay odhanaya hooyadaa waxaa ku samee, garac garac dhalay baa tahay, aabahaana waxbuu iska soo odhanaya. De wuxuu wax walba cayda maarata wuxuu u yaqaanaa murti buu u yaqaana. Ereyo wada afka looca midhan ayuu kusoo erayadan u fiirso. Waxa ay tidhi cuqdad buuxda ayaa tahay. Wallaahi xaqiiq, taa anaa kuu saxeexay. Iyo cuqdada fanaaniintoo dhan waxaa koobka cuqdada fanaaniinta siin lahaa mudana Afqallo. Xaqiiq waayo daydha walaalo. Waxaan xasuustaa fanaanada Farxiyo Kaba Yare ayaa maalin maalmaha ka mid ah laba heesood reaction ka soo bixisay. Berigii hore iska youtuberad bay ahaan jirtay. Farxiye waa ku sameeya walaalo, waxba qaban kari mayne. Waxay ka soo bixisay Guuleedsinba hees ay leeyahay. Yah, sidoo kalena mudana Afqalo heesuu leeyahay bay ka soo bixiso. Waa kii daba dhigtay cunuga ay dhashay Farxiyo Kaba Yara waa garac, way sinaysatay, way tumatay, waxaasoo dhan wuxuu ka xanaaqsanyay ee cuqdada ugu kacday, maad garanaysa. Hees iyadu ay leedahay, isagu ay leeyahay bay reaction ka bixisay. Ya inkastoo Guuleedsima laftigiisu 100 page intuu samaystay gabadha uu ka soo caayo. Niman reerka waxba ka wada khaldan. Waryaala mudana kab lax, wallahi kabtiina ima gasho. Qofkiini soo hadal qaada inaad waa iska dabagelaysaan oo iganaysa caloolxumaa kala dullacaysaan. Waxay kaloo tiri cudur baahay baa tahay. Calaashan cudurka dama xanuunada qaar, imika corona kale wuu fidaa, sumogid khatar cadiim, salaantaa lagu kala qaadaa. Xitaa iminka waxaa la gaadhay heer eegmada lagu kala qaado. Dee fahno xanuunka baaha ee fida waa xanuunka halistaa. Dee fahno ninkan waa xanuun baaha. Sidoo kale muxuu yidhi? Boog dilaacday baa ta. Boogta ma taqaana? Ya nimanka reer xamaad kule hal kelmaddaa fahmi maayaan. Tusaale ahaan fin baa kaa soo baxay, finkaas wuu barray barray, dheecaan buu keenay. Marka dambe afku soo kala qaadaya, suu qarxaya, ma garanaysa?
Waa boog dilaacday, waa fin dilaacay ninkaas, may garatay? Sanka very disease. Sidoo kale maxay tihi? Ruux baraasuqa ayaa tahay. Wallahi kelmaddaas sax baan saaray, waayo dee wuxuu qaadaaba waa baraasuq. Ya eeg kelmaddaa nin fasila, dadka qaar baa xagga reer Xamarka fahmi maayaan, Ciise inay fahmi, ruux inay fahmi waayaan baa dhici karta. Ruux baraasuqa ayaa tahay, calaasha qofka bilaa xikmadda iska nalacyade ee suu joogan iska soo dumarka iska soo dhex fadhiista, na walaalay, na walaalay, diracay masaa lagaa soo siiyey, na walaal gogorataan iya dee shaqaan shaqadiisa iska galay baraasuqa de. Waliba heesiisa soo eg, laa qaar buu leeyahay candha weyno, candha lagu heesaa la arkay, laa xal baasha laguma heesa, suuligun baa lagu galaayo, waa gusidee. Kelmaddan u fiirso, wuxuu yidhi bartu uu taabtana lagu jaro bir baa tahay. Bartu taabto alashan, bartu kaa taabta maarta iyo usaa gacanta taabta maarta, waa inaad bir iskaga jartaa. Suicide wey calaashan ya meeshuu taabtana bir baa lagu jiraa buu ku leeyahy. Wallahi waan cambaareynayaa abwaane Cabdiqani Xaaji Octoobar, waayo dee nin abwaana baa tahay, weliba abwaanada iskuma jiraane, abwaanada dad sanadkan ugu muuqda baa tahay. Alle maxaad fanaaniin soo saarta? Ninkan hawadaadu iska soo gara uune ruuxo iga daa heestaa soo qaadan maayo, dadka qaar baa kala fahmayey. Ya abwaana halkan weliba ugu fuyuuska badan YouTube-ka ayuu nin abwaankan soo saaray. Ma jeclin inaad soo hadal qaaday magacooda ku afka ku dhufan, xaasha wadud, xaasha wadud.
Ya laakiin Cabdiqani wada walaal waa kaga tahay.
Maarta ee feerka adduunka ciyaara maarta waxa ka mamnuuca mataqaana qof shacaba markuu waddo maray maarta, haddii si kasta looga xanaaqo lagu xaarxaara, xitaa inuu qof shacaba gacan u qaado lama ogola lagu leeyahay. Waa ganaxii adduunka. Imika adiga waa la ganaxaya, lacag afka loocda lagu ganaxay, waayo qof martiya ooyaya ayaa maanta gacan u qaaday. Alla hoogayey, ma iska baroorta, alla ba'ayay, alla iska jabay, wallahi waad khaldatay, wallahi ha ku soo noqoniyow ya wallahi haddaad ilahay waxaan ku ganaax baa lacagad baa laga qaadaya, lacag afka loocda laga qaadaya walaalo, waa ku sidee imika adduunka Ilaahay wuxuu ku jecel afka looc qofka ama wax ka soo sheega ama u soo heesa. Markiiba marka loo soo heeso, markiiba 100 heesood buu soo qaadaya. Sooligaan galay, lafta geela badha, lafta barida luxda, ma garanaysaa? Way heesiisa kula kacaya, suuqa ka dansan, ma garanaysa? Alla hoogayay. Ya imika waxaynu sugnaa baba 100 heesood hawada kusoo jira. Abwaan baahan ku leeyahy, waa reer Xaaji Octobar, laa xawla walaa quwata, waa quudimihii weynaa Xaaji Octobar buu ku leeyahy abwaan baahan. Ninka waanana wareersan ka garan mayne. Ya aariya madada afka lo walaalo, heestun baa reaction ka bixiya, adiga waxba kaamaa sheegin. Hay surmin imikaba, hay cunin, hay goosan.